Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonight it's a big day for the Somali mini football and the Somali people and Brazilian people as well, because it's the first time we met with Brazil in terms of sports. And we here have our friend Mr. Everton, who is part of the delegation from Brazil and taking part in this tournament here in Tunis. I want to share with him and the entire people of Brazil the joy we have tonight here about the game we played recently. So I'm first ask my friend Everton, how do you see the game that the first time ever you played with Somali people, with Somali mini football here in Tunis? And how do you think is the improvement of the football in Somalia?
Yeah, my pleasure is be here with you guys and talk about the game. It was really, really tough game. First game is never easy because you don't know each other and you know. And I saw the Nationals really good, like a compact team, made a really good defense when they make a hard time to us to try go in and create the situations, and was good what the first time we play against, and I see the soccer is growing and growing fast, and this is really good why you guys show today against us, and you have a really good success in the future if you keeping that way.
Thanks for that. Somali mini football had a friend in Brazil called Thiago Brazil, and here you are tonight to make a friendship with Somali mini football. How do you think that you can be part of the improvement of the mini football in Somalia?
Well, I think the first part about all the competition, the things, you have a good relationship and make a friendship, and that's help you to grow in the sport, because that is the best way in the world to develop. It doesn't matter where, to grow in the sport that the world loves, like soccer. And the connections all the time to help and support each other, that's growing faster, the sport.
Thank you again. What do you say? What do you say? What will you like to say to the Somali youngsters after 26 years of civil war in Somalia, and now the security situation is improving a lot? The people in Mogadishu and the other stable regions in Somalia are making improvement in football and mini football. So what do you say? What are you going to say to the Somali youngsters?
Well, what I see is a lot of potential first. They have a passion, and the way I see how the soccer in Somalia and the other things growing, and the hard times that you guys have before, you have a chance in one sport to show everybody how happy is good to be all the time. And that's really important because in the one moment you forget, you don't gonna forget everything happened, but you're gonna make that moment special. I think that's why when you see how growing the guys that you ask them is you see kind of passions, like kind of deserve to be part of the big sport.
Okay, playing against Brazil in terms of football is not that easy in the world. So here we have our coach, Mr. Usman Abukar Scott, and he was the one leading the first half and the second half of the game. So how do you see the formula he played?
I see really good. Like if you see the movements, like because all the situations, that's where is the good coach is starting to come up outside when you see the movements, the technicals, the tacticals they do, that give to us really hard time. You try, you try, and you see you don't have it. So we needed to figure out how you're gonna win that game.
Thank you so much. We are very happy that you share your concerns about the game and about the improvement of mini football in Somalia. Thank you so much. We are going to start the other Things that we are going to talk to our people in Somalia. Thanks, Mr. Everton. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Everton oo ka mid ah madaxda mini footballka Brazil, kana mid ah wafdiga Brazil hogaaminaya ee maanta nala cayaara, nagula cayaara Tunis. Waa ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan Soomaalida u sheegaynaa Everton waa saaxiibkeena cusub, isla markaasna dalka Maraykanka ku leh hay'ad isboortiga kaalmeysa. Halkan cayaarta kadib naga ballan qaaday inuu maaragtay xiriir fiican la yeelan doono Somali mini football, isla markaasna uu kaalmo ballaaran ka geysan doono insha Allahu tacaala. Ma aha markii ugu horreysa Brazil ay kaalmo siiso Soomaalida dhinaca mini footballka, waa marka labaad. Waxaa la socotaan in hadda ka hor nin la yidhahda Thiago Brazil isagana uu kaalmo bixiyey. Marka waa ugu mahad celinaa. Thank you so much, we are very happy with you. Haddii aan ka hadalno cayaartii maanta aan la cayaarnay Brazil, runtii sida Soomaali badan ay fiirsanaysay ama daawanaysay, waxay Soomaalida gelisay diili tira badan ay gelisay. Waxaa la ogaaday in Soomaaliya ay cayaari karto sida waddamada kale ay u cayaaraan. Waxaan la soconnaa in maaragtay stageyada caalamka Soomaaliya marka ay tagto, yacni dhibaato badan ay ka soo gaarto cayaaraha noocyadooda kala duwan. Hadda hal nooc ma sheegayay, laakiin noocyadooda kala duwan inay ka soo gaarto dhibaato fara badan oo goolal badan looga soo badiyo oo niyadda ay jabto. Laakiin Somali mini football, sidaa arkaysaan, yacni muddo gaaban mini footballka Soomaaliya waxa uu gaaray in cayaartooyda Soomaaliyeed ay bartaan wadaniyadda, in waddankooda ay difaacaan, in calankooda ay difaacaan, in yacni kooxda adduunyada ugu tunka weyn maanta wixii lala mara aad la socotaan oo Brazil ah. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala tallaabada la qaaday inay noqoto tallaabo joogta inay noqoto. Annaga mini footballka maanta waa taagannahay, berito waa ka tegaynaa, dhiig cusub aa imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa mini footballka waxa waaye cashar waaye, waa lesson learned waxa la yidhaahdo, cashar la bartay waaye, wixii laga soo gudbay waa in dib loo fiiriyaa. Soomaaliya inta sano ee civil warka ay ku jirtay, dhibaatada ay jirtay, kubaddii aan cayaareynay ama basket ama kubadda cagta ama dabaal ha ahaato ama waxay aad doonta ha ahaato, waxaan la soconnaa inaysan horumar ballaaran aysan gaarin. Halkan waxaan ka caddaynaynaa annaga oo aan shilin haysan, annagoo cidna kaalmaynaysansan jirin, annagoo dowladna kaalmaynaynin, annagoo maaragtay waddan kale oo dibad jiro oo yacni kaalmana siina uusan jirin, in halkan la soo gaaray. Waxaan la soconnaa in tikitka diyaaradaha lagu soo raacay qof walba iyo xataa cayaartooyda in iskood ay isaga soo bixiyeen, marka laga reebo oo halkaan aan ugu mahad celinayno shirkadda Telesom ee Gaalkacyo oo qayb ka mida bixisay lacagta labada cayaartooy iyo maamulka ka soo baxaya Gaalkacyo. Haddaba waxaan halkan ka soo jeedinaynaa Soomaalida, mar walbana aan u sheegnaa inay taageeraan, yacni niyad wanaagsan ay u muujiyaan xulka mini footballka iyo maamulkaba insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ila fadhiya arkaysaan waa rugcadaaga isboortiga Soomaaliyeed, intana taageeraysana waa rugcadaaga isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala fariin mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan u diraynaa in at least haddii aadan waxba u haynina, sida uu sheegay walaalkii Cabdirashiid Bakin, inaad ka aamustaan oo faatixada u soo akhrisaan. Haddii aad wax weli kartaanna inaad la soo degdegtaan. Maanta waa maalinkii loo baahnaa. Calanka Soomaaliya meesha uu taagan yahay waa arkaysaan. Berito waxaan la dheelinaa Ruushkaan la dheelinaa, maalinta Bosnia Herzegovina la dheelinaa. Waxaan jecelnahay inaan soo baxno one game oo keliya haddii aan badinno, hal cayaar oo keliya haddii aan badinno, wareegga labaad ay u gudbaysa Soomaaliya. Maxaa ugu gudbi karnaa? Inta meesha joogto Tunisia oo keliya wax ay sameyn uguma gudbi karno. Waxaan ugu gudbi karnaa moral support waxa la yidhahdo. Annaga wax kale oo hadda aan idin weydiinayna ma jiraan, intaasona waxaan soo weydiinaynay. Waxaan jecelnahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, guda iyo dibadba, inaad taageertaan. Maanta waad aragteen waxa dhacay, wax walba waa la samayn karaa, we can do it. Waxaan rabnaa annagoo kaalmaysanayna cid walba oo kaalmo noo haysa, sida Everton iyo kooxdiisa Brazil oo kale oo diyaar ah maanta inayna taageeraan, waa soo dhoweynaynaa. Telesom ammaan ballan aan u soo jeedinaynaa Gaalkacyo. Soomaalida kale ee sportiska ha nagu taageeraano, haddii idin ay noo waayaan afka inay nagu taageeraan. Waxaan heli karnaa cayaartooy yaryar oo matasha qaranka kubadda cagta. Waxaa ka heli karnaa niyadda uu muujiyey mini footballka, ilmaha yararka niyadda ay muujiyeen waan qaybsan karnaa. Waa maamul wanaagsan, good governance keliya looga baahan yahay iyo niyad wanaagsan oo bira. Looma baahna qabiil, looma baahna haddii Ilaahay ku run yahay laxjeclaysi, looma baahna nepotism waxa la yidhahdo ama nin jeclaysiga, looma baahno maaragtay qaraabakiilka. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya ay mid ku noqon kartaa, isboortigeedana uu ku horumari karaa, in la soo xulo cayaartooy Soomaaliyeed oo xirfadooda leh, looguna geeyo nin walba oo cayaartooy gurigiisa loogu geeyo, haddii uu degan yahay Latin America, haddii uu degan yahay South Africa, haddii uu degan yahay Yurub, haddii uu degan yahay Soomaaliya intaba. Cayaartooyga Soomaaliyeed Annaga fikirka aan qabna wuxuu yahay meel kasta uu ku nool yahay ciyaartoy Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhashay in xiriir walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu gurigiisa ugu geeyo. Waa la socotaa xulalka qaranka, cayaartooyda waxay kala timaadaa meel kala duwan kara, qax kuma tagaan, laakiin waxay ku tagaan in cayaartooy la gatay oo waddan kale oo ka cayaaro. Laakiin annaga qaxaan ku tagnaa, adduunyada meel kastaan taagannahay. Waxaan u baahannahay xiriirada Soomaaliyeed in ay tagaan oo ay soo baaraan haddii ay ka heli karaan cayaartooy matasha xulka qaranka nooca doona. Waa laga helayaa, way buuxaan. Annagaa tijaabinay gobollada Soomaaliya, 18 gobol annagaa tijaabinay, waa laga imaan karaa. Maanta Soomaaliya waxaa ka imaan kartay 15-ka cayaartooy cayaarayso, hase yeeshee dhaqaala darro cayaartooydii waxaan u weynay lacag aan tikid kaga soo bixinno. Runtii taas aad ayaan uga xunnahay, iyadoo hal hay'ad keliya ay ku filan tahay inay waxaan dhan ay soo wada qaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya guusha maanta ay gaartay oo ah in waddankii ugu tunka weynaa banooniga waxa la yidhaahdo in maanta agteenna ay fadhiyaan, weliba saaxiibkay Everton uu qiraayo yani Soomaaliya inay maaragtay yani dhuunta ay u gashay oo marba ay ku sigtay inaan ka badinnaba ee la yaabeen macallinkoodii qarankana oo caawa Mr Scott oo u imaaday oo u hambaliyeeyey oo dhahay yacni Soomaaliya ayaa sidaan ku yeeli karta, marna ma aanan qabin. Laakiin Scott waa u mahad celinaynaa, macallinkeena qaranka. Waa ognahay Jim Cupka Qatar wixii uu ka soo fuliyey, maanta waxa uu keenay. Beritan waxaan rajaynaynaa xulalkeena kala duwan ee cayaara fuudka ama boolka waxaa la yidhahda nooca doona ha ahaadee inuu matali doono insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa si uu noogu soo xiro gudoomiye ku-xigeenka.
Warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much for Everton. Really, we appreciate it. Thank you. Runtii hadalkii la dhihi lahaa xoogay Xaaji Aadan ayaa yidhi oo weli caado u sheegay si ay ku jidho kheyranimo iyo wadaninimo. Aniguna marka wax ii hare ma jiro, hal message ayaan ku daraya oo ah Soomaaliya populationkeeda saddex meelood meel dibadda ayay ku dhasheen ama ku koreen, intaasna ma yaqaanaan qarannimadii, Soomaalinimadii. Marka marar badan ayaan meelahan tegey oo aan weydiisanay donation, ummaddu waxayna dhahaan banooni wax uma hayno, micnaha wax kalaa ka qiimo badan. Taas caawa waxaa caddaynaysa oo markhaati ka ah oo dadka aan raba maqlaya inay runtii ka markhaati kacaan hadalladii aan dhihi jirnay, dhallinyarada ku kortay dibadaha in la baro meeshay ka soo jeedaan, nationalismkooda, waddaninimadooda, calankooda buluugga. Taasna waxaa ka markhaati kacaya carruurtii aad ka wada arkayseen telefishinka, 15-ka ciyaartooy, 17 ciyaartooy weeye, saddex Soomaaliya ka timid, 14-na waxay ka yimaadeen dibadda, oo dibadaha oo kala duwan, Yurub ilaa America ilaa iyo adugu Canada, Sweden, Ingiriiska, Norway, Holland bay kala yimaadeen. Waana arkayseen arrintii markii calanka la saarayay sida u qashuuceen, calankana ay wadnaha u saarteen, bidix ay u saarteen. Waa waddan taas ayaa wax walba nooga qiimo badneed. Banooniga aad mar kasta tiraadaan banooni wax kuma bixinayno, waxaan nooga weyn banooniga dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku dhalatay ama ku kortay dibadaha inaan barno rootkii ay ka soo jeedeen oo Soomaalinimada ah, kaasoo ah calankan buluugga ah aan maanta labisannahay, qiimaha uu leeyahay iyo qiiraha uu leeyahay. Taasna waxay caddaysay waa heestii markii la qaadayay Soomaaliya toosa, siday kulligood aad telefishinka ugu arkayseen u qeyraysnaayeen. Midda labaadna waa midda ahayd markii uu macalin Scott oo noogu weyn uu uga sheekeeyey heerkuu soo maray, qarannimaduu soo difaacay. Waa arkayseen inay say ula cayaareen Brazil oo ah Ilaaha waaweyne waaxide, Brazil oo ah adduunkii kubadda cagta dadka lagu magacaabo, calankoodana ku masawiran yahay. Marka walaalayaal, waxaan runtii naga codsanaynaa xoolahan Ilaahayna siiyey waxbaa la iska weydiinaya. Ummadahan, especially dadkeena dibadaha ka yimid, waxaa weeye iyo gudihiiba, hadda siduu sheegay Xaaji Aadan, dhallinyarada ka timid Soomaaliya waa saddex. Ma ahan carruurta inaan kala jeclaansanay, ma ahan inaan kala xulnay, laakiin awoodda ayaa noo masaabixi weyday. Dhallinyarada dibadaha ka yimid waa kuwii iska soo bixiyey tigidhadooda.
Annaguna culays waxaa nagu ahaa fanaanadahay qabeen, tuutooyinkan ay qabaan, hoteelladay seexanayaan, cunnaday cunayaan. Nin waxaan ka soo barinay dad Soomaaliyeed oo aan dhahnay konton kontonna siiya. Marka waxaa qaraca nagu ahaa meelihii hadda aan nimid, waddan walba saddex jeer ayuu wuxuu isku beddelayay fanaanadaha iyo tuutayaasha. Annaguna halkaan xabbo maalintaan nimid baa gashanna, ma iska bixinno, shaatiyo ma qaadanno, jaakada ma qaadanno. Taasna waxaa weeye sababta waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan waxaan tusaynay inuu calanku wax walba ka qiimo badan yahay. Dharkii aan soo qaadano oo dhan waxay nooga buuxaan boorsooyinka, tuuto aan ku bedelanana ma haysano. Magaalo kasta iyo waddan kasta aan joognana xabadka waxaa ugu qoran tuutayaashooda ganacsato oo waddamadoodii ay ka yimaadeen baa uga qoran. Marka waxaan rabaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ah, ahna qaybta marketingka iyo dhaqaalaha anigoo ah, waxaan rabaa caawa halkan inaan dadkii na taageeray, siduu Xaaji sheegay, Somtel maahan Somtel gal Somtel oo ninka la yidhahdo Cabdiqani Carabey ay soo iyo ciyaalkiisa ay soo siiyeen $2,000. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ganacsatayaasha waaweyn sida Hormuud, Dahabshiil, Amal, Golis iyo Sara intaasoo ka badan. Adduunkii maanta waa tegey, telefishinadii adduunka dhan ba halkaan isugu yimid, 24 dowladood baa isugu timid. Waan jeclaanahayn inaan halkaa xabadkaa ku qoranno magac, ama Hormuud ha noqdo, ama Amal ha noqdo, ama Dahabshiil ha noqdo, ama ha noqdo Golis ha noqoto. Waa runtii waan jeclaanahayn. Marka halkan waxaan rabaa dad hadda ka hor aniga si gaara dhallinyaradii Soomaaliyeed sidaan oo kale ambassadorka aan u kaxeeyey, because waxaan wadnaa 100 jeer baan iri dhaqanka, diinta, nationalismka ayaan baraynaa. Halkaana waxaan rabaa inaan mahad uga diro kambaniga Amal, ama muxuu ahaa kambaniga weyn ee magaalada Toronto ku yaalla ee Hudhud Safari Phone, oo haddana aan hubay inaan wax ka helin lahaa ay raggii madaxda ka ahaa oo weligay i taageeri jiray oo sponsorka ii waxayn jiray, sida Cumar Gumbe iyo Cabdiraxmaan, labadii nin oo madaxda ka ahaa, labadaba ay safar ku maqnaayeen. Marka runtii hadday joogi lahaayeen Toronto maanta waxaan heli lahayn sponsoro halkaas noogu qoran, waa Hudhud iyo Safari Phone. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, adduunkii waa tegey, waa aragteen million dollars waa lagu bixiyaa xayeysiis. Annagu laakiin waa labo, midna waa xayeysiis, midna dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay aan aqoon calankan buluuga qiimuhu leeyahay ayaan rabnaa inaan barno nationalism. Halkaan marka waxaan runtii uga dirayaa message madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, annagana si gaara qiimo noogu leh. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye waa referee, waa sportsman Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan runtii kaa codsanayaa dhallinyaradanaa wadno, haddii raayaan iyo haddii reynba magacii Soomaaliya kor bay u qaadeen, inaan sidii hadda ka hor dhallinyaradii basketka aan ka soo kaxeeyey North America aan u geeyey caasimadda Puntland ee Garowe, inaad noo soo dirtaan tikito invitation ah si ay noogu u noqdaan ambaashatooro matala inta dibadda jidha ee Soomaali diaspora, si ay ugu noqdaan ambassador, because taas waxaan ku approve garaynay dhallinyaradii aniga waagii raacday ilaa hadda dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed oohin bay u ooyaan inay tagaan waddankii Soomaaliya, ama ha noqoto caasimadda ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, waxay u yihiin diyaar. Waxaan kaloo isagana ka codsanayaa Ra-iisul Wasaare Khayre, oo anugu mar kasta idhaahdo khayr baa wadataa magacaaga oo khayraa, inaad nin qurbo ku noolaabaa tahay, adig iyo Madaxweyne Farmaajo oo labadiinaba waa og tihiin dhallinyarada qurbaha ku dhalatay siday nationalitkii u lunsan yihiin. Waxaan naga codsanayaa, Ilaahay oo ku kacdaa $100,000, Ilaahay oo ku kacdaa 200,000, Ilaahay oo ku kacdaa $50,000. Waa hubaa waa waxa $30,000 ka yar tigidadooda iyo qarashkooda, laakiin 30kaas kun waxay u dhigmataa $30 milyan, because 10-kaa wiil, 15-kaa wiil waxay ambassador u noqonayaan Hal 2 million people oo Soomaaliya oo dhallinyaraha oo annagu aan af garan karin, laakiin ayagu is af garan karaan, bay waxay u noqonayaan message iyo ambassadors. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya federaalka, naguma eedeyno maxaa wax noo tara weydeen, ma nagu eedeyno waa naga saaxateen, sababtoo ah waa ognahay tabartiina iyo dhaqaalihiina, laakiin marmarka qaarkood wax cost waa ka qiimo badan yahay wax kasta. Dhallinyaradan yararkaa waxaan rabnaa inaan barno nationalismka, inaan barno. Waxaan marka naga codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniguna si gaara aana u ahaa taageerihiisa, nalana ah North America oo Buffalo nala degan, iyo ra-iisul wasaare Xasan Khayre waa khayr ku tilmaamo, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Arrintaas inaad xoogga saartaan, dhallinyaradanna inaad invitation noogu soo dirtaan, tikidadeennana iyo qarashkeennana aad noo diyaarisaan. Waa hubaa guddoomiyaha iyo kan degmada Taabad waa nin aad iyo aad hadda magaaladii caasimaddii Soomaaliya ufiyey, isagana waxaa leen Allah ku ufiyo. Ilaa hadda qalbigeena ku taallaa cayaarihii la qabtay oo habeenka la qabtay. Iftiin baa la timid, nuur baa la timid, nuurka Ilaahay kuu siyaadiyo. Waxaan marka Taabadna ka codsanaynaa arrintaas inuu qayb lixaad la ka qaato, because meesha imaanayna waa caasimaddii Soomaaliya, isagaana madax, isagaana wuxuu ku yahay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii, isagaa labadaba ku ah. Marka halkan waxaan rabnaa si gaar ah inaan hambalyo u dirno wasiirkana soo xasuustay oo sida gaarka ah noo soo wacay, laba wasiir, wasiir Yariisow, injineer Yariisow oo hambalyo nooga soo diray annagoo halkan joogna, nana yirina maalin kastana soo wacayay. Waxaan la arki jirnay wasiir la ceyrsado oo annagu aan ceyrsano, waa wasiirka saddex jeerna soo wacay isagoona moral gelinaya, dhahayana ciyaartiina maalintay dhacayso waxaan rabaa inaan live u soo daayo. Waxaan ku leenahay wasiir Yariisow, waan kaa guddoonnay arrintaasna. Shaqadeeda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dacar oo ah nin active ah oo arrintaas anaga iyo wasiirka sukaayo xiray. Waxaan leenahay Dacar, adigana waan kuu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabnaa aabbaha aasaasihii halyeygii mini football, haddana ah wasiir ku-xigeenka awqaaftii diinta, wasiir Dhiibow Dhuubow, saaxiibkayga qaaliga ah, wasiir Dhuubow, generation to generation kaan dhalo ku dhalo Soomaali mini football weligood kuma iloobayo, because without you, Ilaahay ka sakow, without you ma suurtowdeen. Yaa markaa ahayd wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka la-aanta maantana maraheedii iyo waxaa waqtiga gelisay oo dagaalka dheer usoo martay wasiir Dhuubow, saaxiibkayga qaaliga ah, miraheedii maanta u jeedaa Soomaaliya oo dhanna ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Cafeer ciyaartii dhacday waxay ka ahayd live. Waxaan ku leeyahay wasiir Yariisow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan wasiir Dhuubow, founderskii, aabbihii Somali mini football, adigana waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ninka waqtigeena qaaligana siiyey, Faarax oo ka yimid Denmark, mas-uulna ka ah telefishinka isaga uu maamulo, directorkana ka yahay Sahan TV from Denmark, Scandinavianka. Faarax, waxaan ku leeyahay adigana tigidkaaga iyo waqtigaana gelisay kuma aanu kugu siinayn, diyaaraddaada soo goosatay, hoteelkaaga adoo iska bixinaysid. Waxaan ku leenahay Faarax, adigana waxaa wadno qayb ka qaado, jasaak Allah. Waxaa kusoo goobayaa Soomaali, Soomaali baa iska leh. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa taageero, taageeradaasoo ah laba wax: sponsors aan xabadkooda ugu qorno, adduunka maanta hormaray. Number two, halka milyan iyo barka ku nool dibadaha inaan barno Soomaali micnaheeda waxay tahay iyo calanka atanka ay gacanta midig saaranayeen maanta. Intaasa waxay u qalantaa 1 milyan, 2 milyan oo doolar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you. Jazakallah, Gudoomiye ku-xigeenka. And we also thank Mr. Everton for coming here and accepted our invitation to be part of this beautiful meeting. Thank you so much.
Thank you, President.